Doorashadii dalka Kenya ayaa maanta lagu dhawaaqay, ayagoo guddiga doorashooyinku ay ku kala qaybsameen. Hase yeeshee, guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa natiijadii ku dhawaaqay. William Samoei Ruto ayaa noqday madaxweynaha la doortay ee 5ta sane soo socoto. Daqiiqado kadib markuu soo baxay natiijadaasi, guddiga qaybo ka mid ah ayaa qabtay shir jaraa'id, islamarkaana aysan sheegin go'aankaasi inuu yahay go'aan gaar ah uu ku dhawaaqay guddoomiyaha, islamarkaana guddiga doorashooyinku aysan go'aankaasi si wada jir ah ooga dhammayn, mas'uuliyaddeedana aysan wada qaadan doonin. Ku dhawaaqitaanka lagu dhawaaqay in madaxweynaha dalka Kenya loo doortay William Ruto ayaa noqonayso in uu hogaamiyo dalka 5ta sane soo socoto, iyadoo isla goobtii dhawaaqu uu ka socday doorashada natiijadeeda ay ka dhaceen fadqalalo iyo qalalaase, iyadoo ciidamadu laftigooda ay arkaysid muuqaalada sida ka muuqato ayaga oo garaacaya. Hase yeeshee, afhayeenka ama guddoomiyaha doorashada ayaa natiijadii ku dhawaaqa, isagoo sheegay 51.20% uu keenay William Ruto, halka madaxweynaha ninkii la tartamayeyna uu keenay 48.1. Hase yeeshee, qalalaasooyin iyo dabaaldegyo isdaba socda ayaa gebi ahaanba Kenya laga dareemayaa. Malaayiin taageerayaasha Uhuru Ruto ayaa u soo baxay banaanka, halka dhanka kalena ay ciidamada Kenya laftigoodu ay kaga hortegayaan qalalaasaha inuu ku fido deegaano badan. Dhanka kale, waxaa la arkayaa goobo gubanaya, taayiro wadada lagu gubayo, mudaharaadyo, banaanbaxyo, islamarkaana rabshado. Balse taariikh ahaan waxaan naqaanaa dalka Kenya weligii yaalihii doorasho nabada kama dhicin. Doorasho walbana waxay keentaa dhibaato. Fadlan subscribe.